Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa caawa degan kadib dagaal aad u culus oo 3 maalmood halkaasi ka soconayay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isu gabaldhacsaday kadib dagaal 3 maalmood oo xiriir ah halkaasi ka soconayay. Dagaalkan oo istaagay caawa 6dii maqribnimo ayaa la sheegay dhinacyadu inay isu habeensadeen kadib dagaalkan oo ah kii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Laascaanood in dhoweyd. Dagaalkan oo ka soconaya dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ayaa dhowr jaha ku fiday, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isweydaarsanayeen hub aad u culculus. Xidhiidh aan la sameynay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhinacyadu ay caawa isu habeensadeen kadib dagaal culus oo halkaasi ka soconayay. Wararka ayaa intaas waxay sheegayaan in dhinacyadu ay isu adeegsanayeen hubka aadka u culculus oo ka dhaca baabuurta gaashaaman. Somaliland ayaa waxay magaalada Laascaanood duqeysay meelo badan, iyadoo oo la sheegayo in madaafiicdu ay ku dhacday goobo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinacyada dagaalamaya ayaan waxba isu reebanan, iyadoo la sheegayo inay soo kala galeen dhimasho iyo dhaawac dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee Somaliland la dagaalamaya. Waxaa la sheegay in Somaliland ay maanta galinkii hore iyo galinkii dambeba duqeysay magaalada Laascaanood. Goobaha la sheegay in madaafiicdu ay ku dhacday maanta waxaa ka mid ah cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo la sheegay in Somaliland ay duqeyn ay soo riday ay ku dhacday cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa waxay dhankeeda beenisay in ay duqeysay magaalada Laascaanood, iyada oo sheegtay in marnaba aysan duqeyn. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland oo jitlaad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaysan Somaliland duqeynin gudaha magaalada Laascaanood iyo goobaha danta guud sida cusbitaalada iyo weliba meelaha kale ee bulshada loogu adeego. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa intaas waxa uu ku daray in Somaliland marnaba aysan bartilmaameysan goobaha danta guud. Dagaalkan ilaa iyo maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa wuxuu ahaa dagaal aad u qaraar oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka xoog badan, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isu adeegsanayeen hub aad u culus. Gurmadyo kala duwan ayaa soo kala gaaraya dhinacyada, iyada oo la sheegayo in dagaalkan uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee maanta soo mara magaalada Laascaanood ee gobolkaas.